Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa wadahadal wax ku ool ah khadka telefoonka waxa uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Therese Kayikwamba Wagner. Wadahadalka ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo weliba dowladda DR Congo, waxaana looga hadlaya xiriirkan koruqaadista iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada ee Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka DR Congo. Gaar ahaan waxaa xoogga la saaraya sidii loo taageeri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi DR Congo, loona fududeyn lahaa danahooda, loona xaqiijin lahaa in baahidooda si hufan loo daboolo. Isku xirkan wuxuu muujinayaa sida ay Soomaaliya u go-an tahay in la xoojiyo xiriirka iyo weliba horumarinta dana wadaagga ah oo ay la leedahay dalalka saaxiibka la ah dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxay xiriiro la sameysanayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo weliba kuwa kale ee ku yaalo qaaradweynta Afrika.